Dad hadda deegaankaasoo ayaga laftooda cadawyo badan ku soo jeedeen, hublaan haysatoo dowladdana hub ka waysay ayaa hubkaas qalimaysatay.
Siyaasiyiintu iyo kaaba caqabad ku waddanka. Hubkan waxaa qaadooyo siyaasiyiin le waayo, waxa oo kala gadaayo kala iibinayo waa dowladda, waxbay ka ogtaago.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir yeeshay ayaa waxay go'aan ku soo saareen inaan waddankan Soomaaliya aan la soo gali karin hub sharci darro ah, aan looga ganacsan karin, laga dhoofsi karin, loona soo dhoofi karin, laguna warshadeyn karin. Hindise sharciyeedkan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee Galmudug lagu boobay hub si sharci darro ah ku soo galay waddanka Soomaaliya, sida ay sheegeen maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd dhowaan maraan dheereen ay ahayd markii waddanka Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka oo saameed in ka badan 30 sano kadib burburkii dowladdii dhexe ee militariga Soomaaliya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay ra'yigooda ku aadan hindise sharciyeedkan ay soo saareen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoomiyey Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan u arkaa sharci darro ninkii soo geliyey inay la qabto. Waxaan annagu u baahannahay hub ma doonayno, nabadgelyaan raadinaynaa, sharci darrana ma rabno. Annaga taas waxaan ku raacsannahay ninkii midnimo noo samaynayo oo dowlad noo dhalinayaan annaga ku raacsannahay. Mana qabno inay Soomaalida dadka reer baadiyaha hub intii loo soo geliyo ay isku laayaan oo hadda Soomaali qabiil qabiil u kala jeejeesato, nalama qunno, ra'yiganagna ma ah. Marka waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa toosnaan, waxaan rabnaa hufnaan. Dowladda taasaan ka codsanaynaa. Waagii cunaqabataynta ay saarnaydaa fiicnayd. Hub sharci darre in meel kastaba lagu soo geliyo nalama qunna annaga, mana ku toosna taas. Waxaa ka dhalan karaa isdil iyo isku dhac, ummaddii oo la laayo oo walaa dhib ka soo daalnay, dhib kalena ma geli karna. Allahna alla waay. Wixii dowladda ay raalli ka tahay oo iyada inagu maamulaysa anna waa ku raacsannahay. Wixii laakiin qaswada ha naga qabato. Aniga intaasaan leeyahay.
Waa dhowahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV, waa idiin mahad celinayaa. Intaas kadib, niyahow, xalay waan arkayay, suurtagalna ilama ahan waxyaabaha ay soo saareen ama sharciga ay doonayaan inuu dhaqan galo, sababtoo ay hubka sharci darrada ay sheegayaan haddii ay waddanka ka qaban karaan waxyaabo badan ay noo qaba lahaayeen. Hubka sharci darradan waxaan aaminsanahay ganacsataa iska leh, qabiilaad waxaa jira dowladda ka madax bannaan oo maleeshi beeleedka la maleeshi beeleed camal u abaabulan oo dowladda ka madax bannaan, sidaas oo kale cadawyo badan loola diriro, dadkaas buu usoo degaa. Marka waxaan dhihi lahaa haddii ay hor istaageen inuu hub sharci darraa waddanka soo galo, ayagana dadkooda wax walba ha ka hormaraan. Maya, wax loo baahan ma jiraan. Dowladdan danteedii ku wadataa, ayada lafteed daacad kama ahan, waayo haddii ay doonayaan inay waxyaabo saas ay dhaqan geliyaan, waxay ula jaa hadda haddii ayagoo dhaqan geliya, haddii beri kamaa la yidhaha hub intaasaa noo soo galaya, lacag intaasa naga qaata, lacagtaasay fiirsanayaan. Marka waxaan aaminsanahay hubka soo galay lacagtay rabeen inay ka waayeen ama cashuuraadkay rabeen inay ka waayeen maahane, daacadna kama ahan, mana dhaqan galayo, mana suurtagalna ma ahan. Lama soo celi karo, waayo hubku horta hub sideedaba lama soo celi karo, waayo dowladdii wax soo celi lahayd ayadaaba meeshaas ku fashilantay, ayadaa dagaal ku samaysay. Walow hadda anigu horta shacbaan iska ahay, hubkaas anigu ilaa hadda cidda uu socday, cidda dhacdayna ma ahi, cidda uu socdayna ma ahi, cidda yacni maaragtay soo dhacday iyo cidda saafka ka ahaydna ma ahi. Laakiin shakhsi ahaan sidaan aniga aan u arkay, hubkaas uma malaynayo wax la soo celi karo. Waa hub iska socda una ahay. Dad hadda deegaankaasoo ayaga laftooda cadawyo badan ku soo jeedeen, hublaan haysatoo dowladdana hub ka waysay ayaa hubkaas qalimaysatay. Laakiin cidda laga qalimaysatay iyo ilaa hadda xitaa taas warbixin kama hayo, laakiin ciddii dhacday iyo hubkaas markaan fiiriyey waxay la saxan waayo, soo celisna ma lahan. Niyahow, horta shacabku wuu kala aragti duwan yahay, balse ani ahaantay waxay la tahay looma baahno. Dowlado badan oo Soomaaliya markaan inaan la saxiixano way jiraan ama xaq u leh ama aan wax ka helayno, laakiin ani ahaan taas ma qabo.
Aad iyo aad waan dhowahay. Kolley aniga waxaan isleeyahay hindiya sharciyeedkaas waa loo baahnay, maadaama dalka uu dowlad leeyahay, shacabku inay hub haystaan looma baahna. Ra'yigayga saas waa. Kolley aniga hubkaas, hub horta ninkii hela oo uu gacan u galaa iska leh, ciddii uu gacan u galaa hub iskale, in laga qaadi karana u malayn maayo. Hadda dowladda ilaa laga rabay hubka inaysan markii horeba shacab uusan gacan u gelin. Maya, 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 dabcan ma malayhayo, ma malay karo inay gacan dowladeed inuu soo gelayo hubkaas. Aad iyo aad saasaan leeyahay. Kolley aniga hadda ma aaminsani in heshiiskaas Masar ay nala gashay inuu wax soo kordhinayo, waayo difaac dowladdu ayadaa dalkeeda inay difaacata laga rabaa ma ahee.
Difaac dal islaamad waxba nooga soo kordhinaya isleeyahay.
Sharcigaas waxaa ka horreeya siyaasiyiintu iyo kaaba caqabadkooda waddanka. Hubkan waxaa qaadooyo siyaasiyiin le waayo, waxa oo kala gadaayo kala iibinayo waa dowladda, waxbay ka ogtaago ee shacabkay boojaynaya. Siyaasiyiintu waxay ku kala gadaan dowladda waxayna ogeyn maa waddanka soo geli karo. Waddanku xaduudoo leeyahay, ciidamaa joogo, meel walba maamul goboleedaa ka shaqeeyo, meel dowladda federaalka ka shaqeeyo. Dowladda waxaynan ogeyn maa waddanka ka suurtageli karo. Siyaasiyiintu ii kaa og, laakiinse waa siyaasaddu macnaheeru maahan in ay waxay rabaan la iska soo saaraan. Waa inay iiku isxakameeyaan horta. Sharciyeedka waa loo baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa si sax inuu dhaqan galo, dadkuna ay ka bilaabatana dadka dowladda la xiriir eh oo dowladda ku xiran oo siyaasiyiinta ka mida in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Sharciyadaas waa dhaqan geli kartaa haddii oo loo raaco habraaceera rasmiga ah oo hadda hubkii waddanka soo galo sharci darrada ku soo galay, ciddii soo gelisay iyo meesha uu ku soo galay la caddeeyo, dadna loo soo qabto, maxkamaddana loo saaro. Hubka haddii oo beesha beelaha la hor fadhiisto oo dowladdu siyaasadeera iyo xooggeera ay ku hirgeliso, hubka waa la soo celi karaa.
Mascuud Axmed Cismaan, Dulsar TV, Muqdisho.